Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda ku jirta groupka Qaabtire, barnaamijkan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka iyo macalimiinta macadka Daarul Culuum. Insha Allah, arday walba oo ku jira groupka ha la socdo casharada si markaas joogto ah. Maalmaha la cayimay ama haweenada la cayimay casharada lasoo gelin doono, insha Allah. Cashir koowaad ayaan bilaabi doonaa, maadada physicska ah, chapterka koowaad ee loo yaqaano oscillatory motion, insha Allah ayaan qaadan doonaa hadda Alla subxaana watacaala uu qadaro. Barnaamijkana waxaa soo qaban qaabiyey macadka Daarul Culuum. Insha Allah, labada maado oo lagu qaadan doono waa physics iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Cashirkan hadda waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Ustaad Cabdiwahaab Cabdi Maxamed ee maadada physicska ah, fasalka form 4. Caawa waxaan leenahay mise aan qaadan doono, insha Allah, cashirka qaybta koowaad oo loo yaqaano oscillatory motion. Chapter koowaadna wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo afar cashir ka kooban yahay. Cashir koowaad waxaa loo yaqaana period and oscillatory motion. Kan labaadna waxaa loo yaqaana mathematical representation of simple harmonic motion. Cashirka saddexaadna waxaa loo yaqaana equations of simple harmonic motion and reference circle. Cashirka afraadna waxaa loo yaqaanaa simple pendulum and application of simple harmonic motion. Insha Allah, waxaan qaadan doonaa chapterka koowaad qeybta objectiveska ah ama ahdaafta laga rabo. Dhammaadka chapterkan ardayga waa inuu awoodaa ama uu qeexi karaa describe oscillatory motion. Sidoo kale waa inuu soo saari karaa demonstrate the more examples with oscillatory, inaad soo saari karto tusaalooyin badan kuwaasoo markaas ku saabsan oscillatory motionka. Si lamid ah inaad sharxi kartid socodkaleedka ama socodka markaas periodiga ee kalka ah. Dhammaan qodobadan dhan markuu chapterka uu dhamaaday kadib, ardayga ama bartaha waa inuu markaas uu fahmi karaa intan qodob meesha ku qoran. Waxaan qaadan doonaa cashirka 1.1. Lesson 1.1 waxaa loo yaqaanaa periodic and oscillatory motion, socod kaleedka iyo socodka walhashada ah. 1.1 periodic and oscillatory motionka objectiveska, ahdaafta laga raba ardayga waxay tahay define, inuu sharxi karo ardayga oscillatory motion, maxaa la dhahaa socod walhadeed; explain, uu sharxi karo periodic motion, socod kaleed; inuu kala saari karo farqiga u dhexeeyo periodic iyo sidoo kale oscillatory motion; sidoo kale inuu qeexi karo periodic period and frequency, kalka iyo rakaadka. Ilaa afartan qodob ayaa ardayga inuu barto laga rabaa marka uu dhamaado cashirkan kadib. Definition ayaan qaadan doonaa ee loo yaqaano oscillatory motion. Waa maxay socod walhadeed? Maxaa la dhahaa? Oscillatory motion means oscillatory motion is a defined as, waxaa lagu qeexaa, to and fro motion, socodka uu walhanayo sheyga horay iyo gadaal. Sheyga markuu u soconayo, sida hadda pendulumkan ama sheygan oo kale, walhashadan oo kale, marka sheyga u soconayo horay iyo gadaal ayaa waxaa loo yaqaanaa oscillatory motion. Is a to and fro motion to an object from equilibrium position. Sheyga markuu bartiisa nagaanshaha ah oo equilibriumku kasoo dhaqaaqayo una dhaqaaqayo dhankan midigta ah iyo dhankan bidixda ah, kaasa waxaa loo yaqaana oscillatory motion, oo socodkiisa walhashada noocaasi ay tahay masqaabka hadda markaas uu shaqeynayo, kaasa waxaa loo yaqaanaa oscillatory motion. Oscillatory motion is include, waxaa ka mid ah qeybaha sameyn karo. Qeybta koowaad oo oscillation simple pendulumkana waa midkan hadda meesha noo saaran oo sheyga uu ku sameynaya walhasho ama horey gadaal u walhanaya. Qeybtan oo dashka ah ama dhibcahane waxay u taagan tahay equilibriumka ama barta dheelatirka mase nagaanshaha ah oo sheyga ku dhaqaaqay. Labo, spring movement, dhaqaaqa moolada. Sidaad sawir ka muuqataba, mooladan waxay sameynaysaa dhaqaaq. Dhaqaaqaas oo dhaqaaqaysa kor iyo hoosna waxay ka mid tahay waa spring movement, dhaqaaqay sameynaysa moolada. Moolada marna waxay soo aadaysaa kor, marna waxay soo degaysaa hoos, sida ka muuqataba. Marka walhashadan sheyga uu sameynayo waxaa loo yaqaanaa oscillatory motion. Qeybta afraad waxaa loo yaqaanaa alternating current, oo ah socodka danabka korontada. Korontada hadda fiiri, markay saan u socoto oo kale, alternating currentiga weliba waa qeybta loo yaqaano AC. Korontada qeybta AC-ga ah socodkeeda waa alternating current. Qeybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa vibrating string in musical instrument, gariirka ay sameynayso fiilada marka muusiga la tumayo oo kale, sida ka muuqata hadda halkan fiiri. Marka sheyga qofka muusiga uu garaaco, fiilada uu taabto, fiilooyinkan waxay sameeyaan dhaqaaq. Dhaqaaqaas ay sameynayaan waxaa loo yaqaana oscillatory motion, oo socod walhadeed ah ama gariirka fiilada ay sameynayso. Inaa fahanteen waan filayaa qaybtaasi. Note, like, waxay ogaataa oscillatory motionka is a type of periodic motion. Oscillatory motionka waa qayb ka mid ah socod kaleedka. Socod walhadeedka waa qayb ka mid ah socod kaleedka ayay u taagan tahay idan. Marka Qaybta xiga waxaan ku qaadan doonaa 1.1.1, frequency and period of periodic motion, kalka iyo rakaadka socod kaleedka. Waa maxay frequency? Frequency waxaa loo qaataa xarafka f. Is the number of cycle, waa inta tiro ee shayga uu wareegtay, made in one second, uu ku sameeyey hal second. Halkii daqiiqo shaygan wareeg uu ku sameeya waxaa loo yaqaanaa frequency. Is the number, waa tirada, of a cycle, ee wareeg, made in one second, uu shayga ku sameeyey halkii second, halkii daqiiqaba. The SI unit, halbeega caalamiga ah ee lagu heli karo frequency-ga, rakaadka, waxaa loo yaqaanaa mase ay tahay hertz. Saa darteed frequency waxaa lagu helaa number of oscillation, inta jeer uu shaygu wareegtay, oo loo qeybay time taken, waqtiga ku qaadatay. Sidoo kale aad short form waxaa u heli kartaa marka lagu siiyo periodka oo aadan haysanin frequency-ga, waxaa dhigi kartaa frequency-ga waxaan ku heli karaa one divided by t. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa period oo loo soo qaatay T capital. Period is the time taken, waa waqtiga ku qaadatay, to make, inuu sameeyo shayga, one complete cycle, hal wareeg oo dhammaystiran. Shayga markuu sameynaya hal wareeg oo dhammaystiran, daqiiqaday ku qaadatay ama waqtiga ku qaadataa waxaa loo yaqaanaa period oo kale ah. SI unit, halbeega caalamiga ah ee periodkana waxay tahay waa second. Saa darteed periodka waxaa lagu helaa qaacidada ah time taken, waqtiga ku qaadatay inuu shaygan u wareegto, oo loo qeybayay inta jeer shaygu u wareegtay. Marka periodka waa reciprocal of frequency, frequencygana waa reciprocal of period, waa rogaalka kalka, kanna waxay tahay rogaalka rakaadka. Periodka waxaa lagu helaa waa rogaalka rakaadka. Qaacidadan haysteed rogaalkeeda waaye oo timeka kor soo mari, qaybta kalena hooskeen. Kanna waxaa lagu heli karaa rogaalka periodka. Sidoo kale haddii lagu siiyo frequency oo aadan amin haysanin mase time haysanin, waxaa ku heli kartaa period si lamid ah one divided by f. Waxaan qaadan doonaa exampleka one point. Suspended mass, shay cuf leh oo lasoo lalmeeyey, ayaa wuxuu sameeyey 60 second, 60 wareeg oo dhammaystiran uu sameeyey. Shaygan wuxuu sameeyey 60 wareeg oo dhammaystiran, waxayna ku qaadatay 15 daqiiqo. Waa maxay kalka iyo rakaadka socodkaas oo ah motionkaas uu leeyahay? Solution. Qaybta koowaad, given, waxaan haystaa number oscillationka oo 60 ah, time ku qaadato waa 15. Waxaana la weydiiyey timeka, waxaana la weydiiyey periodka, iyo sidoo kale waxaana la weydiiyey frequency-ga. Saa darteed marka period waxaa lagu helaa timeka oo loo qeybay number oscillationka. Timeka waxaa haystaa 15, number oscillationka waa 60. Haddii isku qaybiyan waxaa soo bixi doonto waa 0.25 second. Inta waxaan soo sheegay inay tahay timeka. Timeka waxaa haystaa 15. Marka 15-kii ayaa waxaa u qaybinaysaa 60. Kadib waxaa soo baxday ugu dambeyn 0.25 second ayaa soo baxayso. Qaybtan xigta haddii aan raadiyay frequency-ga, frequency waxaa lagu helaa number oscillation oo loo qaybiyay time taken, waa rogaalka periodka. Marka inta waxaa haystaa 60, 60-ka soo qaado, u qaybay 15, waxaa soo baxday 4 hertz. Hertzkaasna waxay tahay waa SI unitka marka la raadinayo frequency-ga ama marka la raadinayo sidoo kale rakaadka, laakiin marka la raadinayo periodka SI unitkeedu waa second. Tusaalaha labaad: if your heart rate, haddii garaacaada wadnaha ay tahay 150 beats per minute, daqiiqadii inuu garaacsamo, during, intuu lagu guda jiro, strenuous exercise, jimicsi markaasi adag ama xoogan, what is the time per beat? What is the time per beat in units of second? What is the time, waa maxay waqtiga, per beat, oo daqiiqadiiba uu garaacmi karo, in units of second, adoo ku sheegaya second? Solutionka waxaa haystaa, given, waxaa lagu siiyey number of oscillationka oo u taagan 150 beats ayaa haystaa. Timekana waxaan haysanaa 1 minute, halkii minutena waa 60 second. Saa darteed marka periodka waxay noqonaysaa, periodka waxaa lagu helaa 60 second oo u qaybsan 150 beats per minute. Marka waxay noqonaysaa in per minutekiiba uu garaactamo, waxay noqonaysaa 0.4 second per beats, secondkiiba ama halkii daqiiqaba inuu garaactamo 0.4. Qaybtas inaa fahanteen waan filayaa. Waxaa ku xiga cashirka xiga ee loo yaqaano simple harmonic motion. Waxaan ka dhigi doonaa cashirkan qaybtas xiga, insha Allah.